Maareeyaha dekedda ee iman doona waa nin ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland, waa nin oday ah. Ninka aad iyo aad haloo soo dhaweeyey, gacmo furan iyo weji furan. Maanta waxaan ka hadlayaa arrinta dooda badan dhalisay ee weli gacanta uurka ku jirta ah magacaabista maareeyaha dekedda Berbera. Runtii dalka Somaliland, waddankeena, saddex meelood baa wax laga cashuuraa oo ka soo galaan, waxay naga soo galaan waa badda, beriga iyo hawada, oo saddexduba waxay kala leeyihiin mas-uuliyiin ama hay'ado dawli ay hoos tagaan. Laba ka mid ah waxa weeyaan maaliyadda oo cashuuraha beriga oo maaliyadda hoos tagaan, duulista hawada waxay hoos tagtaa airportyada oo waa maareeyaha airportka. Ta saddexaadna waxa weeyaan mas-uulka hay'adda u igman, waxa weeyaan maareeyaha hay'adda dekedaha. Marka runtii waxaa xusid mudan laba ka mid ah hay'adaha aynu soo sheegnay, waa wasaaradda maaliyadda ay mid hoos tagtaa waa cashuuraha beriga, midna waxay hoos tagtaa duulistii hawada. Ta saddexaadna waa taa aan sheegay ee maareeyaha dekedda. Marka laba ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro wuxuu u magacaabay deegaamada muwaadiniin kasoo jeeda galbeedka Somaliland. Marka waxaa hubaal ah oo aan dood badanba loo gelin ama hadal badanba oo aynu sii ognahay in maareeyaha dekedda uu noqon doono, uu magacaabi doono qof kasoo jeeda gobollada bariga Somaliland. Weliba waxaan waaban sii ogahay oo haddaaban idiin sheegayaa nin oday ah oo akhlaaq badan oo gurgursho ah oo biyimadaadsho ah oon habeen raatay bulshadiisa aan ku suntanayn dadka xanafaha iyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay reer Saaxilow, ninkaa odaygaa soo dhaweeya. Waxay la mid tahay soo dhaweyn mayna ama waanu diidaynaa, waxay la mid tahay iyadoo oo dadka kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa inay yidhaahdaan maareeyaha airport iyadu wuxuu kasoo jeedaa galbeedka Somaliland ee yeeli mayno. Saa darteed gartiina banaanka kusoo akhrista, yaan siyaasi aan mucaaridi jambal idiin tuurin, waa laydinka garhelaya haddaad maanta diidmo qayaxan aad kala hor timaadaan. Runtii waxaan rajaynayaa inay dad aqoon laatiin oo weji furan iyo qalbi furan maareeyaha kusoo dhaweyn doontaan. Waddankuna cadaalad buu baahan yahay. Marka dhanka kale dee waad ogtiin maaliyaddii dhammayd iyo maskabyo kaloo dheeraada sidbursiimo aynu jiro oo dad badanna bulshada reer Somaliland oo ay qabaan in madaxweynuhu u xagliyey qalankiisii ee deegaanadii madaxweynihii hore kasoo jeeday. Markaa saa darteed waxaan leeyahay maareeyaha dekedda ee iman doona waa nin kasoo jeeda gobollada bariga Somaliland, waa nin oday ah. Ninka aad iyo aad haloo soo dhaweeyey, gacmo furan iyo weji furan. Aad baad mahadsantihiin.